Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waad salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa channelkeena Sakhaawudiin. Sida aalaba aad uga barateen inaan idiin soo gudbinno barnaamijyo ra'yi ururin ah iyo barnaamijyo kala duwan oo xiise leh. Maanta waxaan rabnaa dadweynaha inaan mikrofonka la dhex qaadno, annagoo weydiin doona su'aalo ku saabsan maxay tahay caqabadaha hortaagan guurka, maxaa sababi kara, maxay tahay waxyaabaha dadka Soomaalidu aynu ugu baraarugsaneen in laysbaaro guurka ka hor. Su'aalahaas aynu insha Allah bulshada la wadaagi doonaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawow channelka Sakhaawudiin Channel oo aalaba lagala socdo barnaamijyo kala duwan oo caafimaada iyo baraarujinta bulshada. Walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu Cumar Jaac Nuur. Waan ku dhowahay channelka, aad baan ugu dhowahay.
Waa tahay. Waxaan rabnaa, Cumar, inaan ku weydiino saddex su'aaladood oo ku saabsan nolosha. Soomaalidu kuma baraarugsano in laysbaaro guurka ka hor, caafimaad ahaan lays eego iyo dhiigagga noocyadu yahay. Kow, maxay tahay guurka sabab caqabadaha hortaagan in guurka la fududeeyo? Waayo dad badan baad bulshada arkaysaa oo da'weyna oo aan weli guursanin, habla iyo inamaba. Arrimahaasoo kale maxaad nagala hadli kartaa fikirkaaga?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, aan kala horreysiiya su-aasha hore ah maxay tahay inaan la isbaarin oo maxay tahay aan guurka hor loo isbaarin. Iyo dadkeennii hore de wax iska hayeen dad magaranaysaa teknolojiya caddigeela lama socon, caafimaadkooda 100% way iskaga kalsoonaayeen. Xadaaradan magaalada iyo systemka imika waxu socdaan may soconin. Waxaan ku uri dadku waxay iska hayeen 100% dad iska bayuura, aan howlahooda iyo barnaamijyadoodu xumayn. Iminka maadaama mar walba dee waxa weeyaan waxaa la marayaa sanadkan 2020, waxaa soo kordhay xanuuno badan, Ilaahay naga hayo. Inkastoo anigu aan aaminsanahay dadka islaamka ee yacni maxay tahay, gaar ahaan dee magaaladan aynu maanta joogno iyo gaar ahaan Jumhuuriyadda Somalilandba, dad aad u nadiifo, intooda badan akhlaaqiyaadkooda iyo nidaamkooda saxsan yahay baa ku nool. Haddii ay ku dee magaranaysaa caalamka cusub la jaan qaadaan ay hawshaasoo kale dee galaan, is not big, wax weyn ma aha. Hadday daayaanna intooda kale waxa weeyaan dee waa xag waxaa jirta oo kale, maogtahay, aqoontii oo kale. Dadku mar walba ay scientific sii noqdaan oo academic sii noqdaan oo sii koraan aqoontoodu, waxyaabo badan bay la jaan qaadayaan. Taa horta waa taasaan kaga gudbayaa.
Aan kugu celiyo adaa ku wato. Waad og tahay maanta in dad dhallinyaro ah oo guurka xanuunku ka qaaday. Waan ognahay dadku inay xadidan yihiin, islaam yihiin, in dadkii iminka gabar Nairobi joogtay odageedii baa qaadsiiyey, nin kaloo askari jooga ee Garowana waad maqlaysay. Marka maxaa ku jaban in guurka hortii la isbaaro? Mise dadku waan kaa helayoo waan ku jeclaado kama maarmay sheekadu noqonaysa?
Niyo horta waxaa weeye la jiifiyaana bannaan baa la yidhahdaa, la toosiyaana bannaan. Haddii la isbaadho oo dadku ay dee isbaadhitaan sameeyaanna, wax ceeba maaha, waa caadi. Oo waxa weeye dee kalgacaylkan waxa wax laysku rabaa waa kalgacayl. Haddii meesha khalkhal soo kala dhex gala, kalgacaylku haba joogo, laakiinse wax ka weyn waxa ayaa la badbaadiyey in la isbaadhaa wax la okay, wax laku kalsoon yahay, wax la horo.
Maxaad bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaalida dhegaysanaysa u sheegaysaa?
Bulshada Waxaan u jeedin lahaa guurka ka hor niyoma dadka qurbaha ayna kaga imanaya inaan iska ogeyn iyo dadkeenna kaleba, war wixii caafimaadku yahay dhinac walba, walow kaan ahaan wasna noqotay gacanta la midhaye, wixii caafimaadka ah lagu dadaalo oo ha la jeegreeyo. Tan kale guurka caqabadeeda iyo waxa weeyaan Afrika inagu waxaan ku nalay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waxaad moodaa dhaqaalaheenu imika inuu hoos sii dhacayo. Waddankeena waxaa qabsadaa nin wax ballan qaadaya waxaanu fulinayn. Shacab haddaanu nahay, waxay dadku ballan qaadaan oo ay noo ballanqaadka noo sameeyaan hadhow kulama xisaabtanno. Waana ta keentay madaxdu inay say doonaan u dhaqmaan. Waxa weeye ninku asagaa tiisa ka shaqaysanaya, asagaa tiisa wadanaya, laakiinse ma eegi karo talow dhallinyartii iyo dadkii aad madaxda u ahayd systemkooda iyo mustaqbalkooda dambe muxuu noqon karaa. Tusaale ahaan imika haddaan u soo dhowaado, waxa weeyaan haddii imika waddanka wax haystaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ajendaha horumarinta qaranka iyo dhallinyarta haddii loogu dari lahaa, waar san walba at least 20 dhallinyaro hoos ogol oo guurguuradeeda ha laysu guuriyo. Anigu waxaan aaminsanahay faqrigana Ilaahay wax bixiya. Ilaahay baa yidhi annaga idin irsaaqaynaa ee idinku marka hore maxay tahay haddaad noqonsaan dad maganaysa mutacaafiin oo dhowrsoon, hadhowna irsaaqadda Ilaahay baa qoray, irsaaqadooda way heli lahayn. Laakiinse ajendahii dowladdanu ka lahayd inay dadkan iyo dhallinyartan iyo ubadkan ay toosiyaan oo habeeyaan oo qorshe u dejiyaan baa meesha ka maqan.
Waa tahay, adaa ku mahadsan, mas-uul. Caqabadaha guurka ma lays odhan karaya saameyntooda hablaha ayaa saameyn ku leh oo doonaya in maal fara badan inamada ku xidhaya, mise inamada ayaan ka maqan kalsoonida baad isleedahay?
Niyo taa markaan ka soo gudbo, runtaa u soo dhaadhaco taa dawladda, tan shacabku markaan u soo galo, waxaana waala annaga niman lahayda qurba joog. Waxa weeyaan ma maqashay jagadaa wixii la siiyaa jagada ka xigtana la siistay. Ninku waa soo degayaa, waxa weeyaan inantii waxaan ku hoteelka ugu caamisan, qarashka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan. Marka adiga laftarkaagu mooraal ahaan markaad maanta iska hayso xoogaa yaraa sadano intan ma aroos bay kaala kala hadhi, ma meher iyo xarfad bay kugu kala hadhi, xaaladdu say noqon le waskiijinaysaa nin baa Ilaahay kaa dhigay. Taa laftarkeedu waa caqabado. Nimanka qurba joog waxaan leeyahay war hanoo raacinine, war bal innaga isku quljooge, shimbirba shimbirkiisu la duulay, bal halkan aynu ka wada duullo.
Waaya, hablaha maxaad u sheegaysaa Somaliland?
Dad fara badan ayaa taagan diyaarna waa guurka, laakiin caqabadda ugu badan ee hortaagan waxa weeyaan lacagtii meherka, lacagtii ma garanaysaa ee gurigii lagu dhigi lahaa, waxaasoo dhan bay ka baqayaan. Waxaad arkaysaa nin 50 jir, nin 40 jir oo aan weli guursanin oo ku dhahaya inan baan ah. Inan waxaad arkaysaa 35 jir ah oo ku dhahaysa inan baan ah. Dadka maxaad u sheegi lahayd?
Dadka waxaan u sheegi lahaa, hablahana mid baan u sheegi lahaa, inamada mid u sheegi lahaa. Hablaha mid baan u sheegi lahaa, waxaan leeyahay hablow, waxaad u taagantihiin waa mustaqbal reer islaam ahoo wanaagsan, in Ilaahay dee kuu wanaajiyaan wanaagsan. Inama oo ayagu waxaan leenahay, war waxaad fudaydin kartaan fudaydiya oo adduun layskuma nacee, adduunka hoosta dhiga. Inamadana mid baan u sheegi lahaa, war inamadu markaad inantaas soo maxay tahay soo guursataan ee laydiin fududeeyo ee laydiin wanaajiyo, waar qaad iyo qabqab ha ka raacinine, reerkaasaa u qumaati lahaydeen oo u hanuunin lahaydeen, war idinkuna falowgiinna qabta oo markaa laysu tanaasulo oo ha laysku soo wada.
Thank you, aadaa u mahadsan tahay. Qofka xigaan waraysi siinayna qaybta weliba xagga, maadaama raggii ay hadleen, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii guurka oo aan maanta ra'yi aruurin samaynayno. Haddii ay tahay marka ugu horreysadna soo booqato, fadlan channelka aad naga daawanaysana waa Sakhaawudiin Channel. Fadlan subscribe-kana hanaga iloobin, share-tii like-ta la wadaag asxaabtaada qaaliga. Weli guurkii arrimihiisaynu ka hadlaynaa insha Allah, haddii la yidhahdo qof kale oon su'aalaha la wadaagna insha Allah. Waaye mas-uul, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Mubaarak Cabdi Xuseen.
Mubaarak, sideed u aragtaa su'aalahan aan dadweynaha la wadaagayno oo ku saabsan guurka ka hor guurka si loo helo bulsho caafimaad qabta? Ma mudan tahay dhallinyaradu iyo dadka guurka nolosha ku cusub tahay inay isbaaraan guurka ka hor? Iyo guurka maxay tahay caqabadaha hortaagan?
Haddii aan ku horreeyo taa inay isbaadhaan, waa muhiim inay isbaadhaan. Caafimaadku waxa weeyaan shayga keliya nolosha ka kowgaa. Haddii caafimaadka la ilaalin waayo, nolosha ma suurtogelayso. Hadduu adduunkuna iminka sidii hore ma aha, oo berigii hore waxaanu iska hayn dad iska nadiifa, iska reemiya, laakiin iminka adduunweynaha meel aan laynooga imanin ma jiro. Sida meel kasta oo aan laynooga iman, sharciga waxay naga xakameeyo sii weynina ma jiro. Waa muhiim in la isbaadho caafimaadka hor guurka ka hor.
Very good. Su'aasha labaad, maxay tahay caqabadaha? Dad badan waxaad arkaysaa 35 jira inan baad arkaysaa ama 30 jira ku dhahaysa inan baan ahay, inan ku dhahaya 40 jir welibana maan guursan baad arkaysaa. Maxay tahay caqabadaha, sidee looga gudbi karaa?
Kolley toole waa wax Ilaahay ku shaqo leeyahay. Qof walba Ilaahay baa u qoray in halkuu marayo. Haddana waxyaabo waxaa jira xadidi kara.
Ilaahay u qoray, haddana dadaal baa jira iyo ka go'naansho.
Haddana waxaa jira waxyaabo xadidi kara. Waxaa xadidi kara matalan iminka qofku, dadku isku wada jeeb maaha. Xagga jeebkoo kale wuu xanibi karaa. Hablaha iminka Soomaaliyeed aad waxaa u qaaliyeeya dadkan meelaha ka soo dega, dadkan meelaha ka yimaada. Waxaa laga yaabaa in inantii laba hablood oo saaxiiba mid marka loogu soo fadhiisto 40,000, tii kale inaanay yeeli karin lacag jaban, waayo waxay sixir waxay ku qaadanaysaa saaxiibadeeda. Muhiimaddu waxa weeyaan dadka iyo meelaha ka imanaya dhaqanka in la bedelo.
Waaye, ma og tahay guurka oo la jibiyay waxay qayb weyn ka qaadanaysaa populationka kobac inay sameeyaan?
Haa, waan aaminsanahay inay ka qaadanayso qayb lixaad leh, weliba aad u weyn.
Haddii tirada maanta guurka tirada Somaliland tiradeedu haddii la tira koobo, haddii guurka la jabiyo way ka laba jibaarmaysaa intay maanta taagantahay. Arrinkaa qayb bay ka qaadanaysaa misleeda?
Haa.
Somaliland bulshadeedu ay badato.
Haa, way ka qaadanaysaa, waayo haddii waxyaabo jaban dadka guurku uu noqdo oo lacagtu jabnaato oo laysu tanaasulo, waxay dadkuna way kordhayaan, bulshada way kordhaysaa, waxaa wanaagsanaanaya dadka, waxa ka xumaanta ka yaraanaysa. Aad waxaan dadka ugu dhiirigelin lahaa in laga jabiyo qiimaha guurka.
Aad baa u mahadsan tahay. Walaalayaal, waa ra'yi ururintii baan weli ku guda jirnaa inaan mar walba soo gudbinno waxa bulshada ka maqan iyo baraarujinta. Haddii ay tahay marka ugu horreysa, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad like iyo subscribe-ka aad naga iloobin oo aad gaarsiiso bulshada. Waa tahay, haddii aan waraysiga su'aalaha yaran weydiinaynaa. Diyaara. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga adoo noo sheegay, walaal.
Cali Yuusuf Baladha.
Cali Yuusuf oo kusoo dhawow channelkan Sakhaawudiin Channel oo aalaaba aad looga daawado bulshaweynta Soomaaliyeed. Su'aale ayaan ku weydiinaynaa ku saabsan nolosha.
Diyaar baan ahay.
Su-aasha waxa weeye waxay ku odhanaysaa, ka waran maxaa hortaagan guurkan dib u dhaca keenay? Oo qof baad arkaysaa aan da'diisu macquul ahayn oo ku dhahayo weli inan baanahay, inan baad arkaysaa ku dhahaysa weli maan guursanin. Qodobkaasi waa su'aal. Su-aasha labaadna waxay ku odhanaysaa, ma bannaan tahay, ma habboon tahay in laysbaara guurka ka hor caafimaad ahaan?
Su-aasha hore haddaan ka jawaabo, sabab waxa guurka adkeeya waxaa ka mid ah dhaqaala yari waddanka ka taagan iyo guurkii oo la adkeeyey. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaya inay guurka fududeeyaan. Haddii guurka la fududeeyo, waxaa badanaya xaaraanta yaraanaysa, sinada inaga yaraanaysa, dhibaatooyinka faraha badan bay inaga yaraanaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi dee guursada.
Waa gartay. Waa tahay. Tan kale, maanta waad aragtay xanuuno fara badan baa dunidii soo kordhay.
Hablo fara badan waxaad arkaysaa Nairobi lagu guursaday, meelo kale lagu guursaday, oo dhahaya xanuun baan qaadnay, ninkaygaana qaadsiiyey, taa iyagoo xalaal isu guursaday. Xitaa meelaha kale Garowaad maqlaysay ayagoo nin calaacalayo gabadhayda ii qarisay dhahaya, ayadoo waddadii xalaasha la maraya. Ma habboon tahay guurka ka hor in lasbaaro?
Haa, way habboon tahay, waayo dee Ilaahay baa ku faraya inaad isbaadho. Adiga caafimaad ahaan bay ku wanaagsan tahay inaad isbaadho oo aad tidhaahdo caafimaadkaaga ogaato. Labada qof ee isguursanaya inay isbaadhaan waxa waajib weeyaan.
Waayahay, bulshada Somaliland guurka oo la jibiyaa, guur badan oo dhacaaye, bulshada Somaliland maxay kaga qayb qaadanaysaa?
Waxay kaga qayb qaadanaysaa in kobaca populationka ayaa badanaya, waxaa badanaya dee dhalinyarta iyo Ha.
dad dhalanayo dunida ku imaanaya Aad umaasanta. Ugu dambeyn, fariinta hablaha xaggooda guurka caqabad taagan maxaad u faraysaa?
Hablaha iyo waalidiinta waxaan farayaa in guurka la fududeeyo.
Guurka la fududeeyo. Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ka mid ahaa daawadayaashii ka soo qayb galay meesha aynu ku qabanay barnaamijka. Qof kale ayaan insha Allah isagana ra'yigiisa weydiin doonaa. Walaal, soo dhawow, ku soo dhawow channelkan Sakhaawudiin oo aad looga daawada bulshaweynta Soomaaliyeed. Maanta su-aashaan ku weydiinayna waxay ku odhanaysaa, waa su'aal nolosha ku saabsan, waa laba qodob. Maxay tahay caqabadaha guurka hor taagan oo dad badan baad arkaysa aan weli guursanin oo taagan, ay da'dooduna macquul ahayn? Ma habboon tahay guurka ka horna in la isbaaro?
Horta su-aasha haddaan ka jawaabo, horta caafimaadku waa muhiim in la isbaraa. Horta 100% way fiican tahay, way habboon tahay. Ta labaadee bulshada caqabadda ku ah waxa weeyaan guurkii oo waxa weeyaan dad ama hayntoodu wanaagsan tahay ama qurbaha meelkii doonaha ka yimaadaane sare u dallacay dhalinyartii. Markaa waxa weeyaan dhalinyartu shaqa ma wada hayso, mid waa arday, mid wuu shaqu bilaabaya, hawlihiisu waa cusub yihiin, adduunyadii way ka hor timiday. Guurka in la fududeeyo, 100% hoos loo dhigo qadarka guurka waxaa ku baxaya hablaha waxaan farayaa, waxaa ka wanaagsan inaad nin lab aad xaaraan isku aragtaan, waxaa ka wanaagsan ku xalaal isku aragtaan oo aad Ilaahay dartiis isku aamintaan oo aanad adduun ku xidhin.
Waayahay, nin maanta waxaad qaar baad arkaysaa dhahaya $500 baan haystaa ama $700 baan haystaa, gabadhna uma fadhiisan karayo. Dadkaasoo ay marka ay ku yani ka walwalaya familka gabadhu ka soo jeedo, dadkaa maxaad ku dhigi?
Waxaan ku dhigi karaa waxa weeye, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka bini'aadanka haddii aad ka yaabto xagga nolosha, guursa buu yidhi. Guurku waa waxyaabaha lagaga cararo faqriga. Marka waxaanu leenahay 500 baad sheegaysaa, 100 haddii aad haysato ood xagga dariiqa Ilaahay u cararto, waad faa'iidaysaa insha Allahu tacaala. Marka gabadha aqbal hadduu ninkaagu ninka ku doonaya haa ku yahay, haa, aad iyo aad u soo dhawey baan leeyahay.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa ku nool magaalada Hargeysa, asagana agrabkaga taagan. Su-aashana waxay ku leedahay su-aal ku saabsan nolosha. Waxa weeyaan guurka ka hor in la isbaaro mu habboon tahay, iyo guurkan caqabadaha hortaagan maxay tahay?
Horta Magacaygu waa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax.
Magacaa ku bilaabaya. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow channelkan Sakhaawudiin Channel.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta way muhiim inaad caafimaadkaaga ilaalisaa, waa midda koowaad oo aday dan kuu tahay.
Gabadhii inantuba isbaaraan?
Haa, labaduba.
Labaduba.
Inay caafimaadkooga ilaaliyaan waa muhiim.
Jacayl baa ka dhexeey, maxaa xaala markaa?
Waxa xalaa jacaylku dee waa jacayl oo waa nolol. Noloshuna dee haddii ay geeri ku horseedaysa geli maysid.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Intaana jacaylka silin biyaad leedahay la isbaaraba.
Marka in la isbaaro waa muhiim. Haa, jacaylka haa.
Waa gartay. Xagga guurka caqabadaha hortaagan ka war.
Caqabadaha hortaaga waa lacagun. Lacag haddaad hayso iyadna waad haysaa.
Waa gartay.
Haa, wax kaloo hortaagan.
Maxaad kula talin karaysaa dadkii markaa, maadaama guurkii qaali noqday? Hablaha miyaad fariin u faraysaa mise ragga?
Maye, hablahana u fari maayo, namadana u fari maayo, waalidiintaan u faraya oon leeyahay guurka jabiya, hablaha ha iibinine, hablaha dhisa.
Ha ka faa'iidaynina baad leedahay.
Haa.
Oo dukaan iyo guri.
Haa, ha ka iibinina, dukaan maahe, ha ka iibinine. Inanku markuu inanta jecel yuu guursanayo islaami.
Waddada sax soo maraya.
Haa.
Si marka waxba gorgortana ku xidhina.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wacan ee aadna siisay. Su'aal weydiintii, ra'yi aruurintii qaybta nolosha guurka, dadweynihina aad bay markaa ula dhacsan yihiin barnaamijka. Ku soo dhawow walaal channelka Sakhaawudiin.
Walaal, waa ku dhowahay channelka.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Mukhtaar Maan Sheekh Xasan.
Mukhtaar, su-aasha waxay ku weydiinay, su-aasha waxay ku oranaysaa guurka maxaa caqabada hor taagan, maxay tahay? Dad baad arkaysaa 35 jir, 40 jir, aan inan baan ahay ku dhahay ama inan baan ahay. Guurka maxay tahay caqabada hor taagan? Maxaa diidan in guurka la fududeeyo? Okay, su-aasha labaad maxay ku oranaysaa guurka ka hor in la isbaaraa ma wanaagsan tahay oo yani bulshadu isbaaraan, la ogaado labada isguursan ee caafimaadkooda?
Aan ku horeeyo su-aasha koowaad.
Waa gartay.
Su-aasha koowaad, caqabadda ugu weyn horta hortaagan qofku inuu da'weyn ku guursado waa xagga dumarkan caqabadaas ka imanaysa, waayo meherka Haa.
Xagga dumarkaad leedahay? Oo raggu haddii wax loo fududeeyo waa diyaar baad leedahay?
Waa diyaar, waayo waa ogtahay magaalada Hargeysa.
Caqabadaas maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in guurkii qaali noqdo. Hadda meherka gabadha ugu yar waxay qabsanaysaa 20,000, 30,000. Marka hadda ninkiina ma heli karo, dadkiina waa wadan yar. Ninkii dee ninka ugu badan wax ku shaqeeyo waa lacag yar ku shaqeeyo, soma? Marka caqabadaas waxay noqonaysaa xagga lacagta iyo meherka inay khafiifiyaan baan
Meherka inay khafiifiyaan guurka, qofka wux alla wuxuu awooday in laga qaado.
Haa, aad 2000, 1500 laga dhigo gabdhaha.
Wixii karta ka qaadaan. Adi ra'yi ahaantaada marka, insha Allah, maxay fariinta ugu dambaysa aad waalidiinta iyo habluhu aad leedahay?
Waxa weeye in guurka la khafiifiyo. Nabi sal slam watuu yidhi qofka hadduu culays saarto waa inuu qofku guursadaa, oo hadduu awoodo xitaa hadduu doono quraan uu ku meersan karo qofka dee quraan yaqaano, quraanka taamaaru buu noqdaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baa u mahadsan tahay. Aqoon-yahan dhallinyaraha oo ka mid ah dhalinta wax ka barata bulshada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa nala taagan oo su-aasha fariinta u faray hablaha ku nool Somaliland iyo hablaha Soomaaliyeedba in guurka la dhimo, markaasna la fududeeyo guurku ay diintu aad u ammaantay. Weli halkaad nagala socotaan waa channelkeena Sakhaawudiin. Fikirkan iyo barnaamijkan aan maanta idiin duubayna waa ra'yi ka yimid daawadayaasha ku xiran channelkeena. Aad baad u mahadsantihiin. Wix alla wixii aad tabaysaan noo soo gudbiya. Idinkaanu idin jecelnahay, idinkaanu idin yani idin shaqaynaa, idinkaynu wax idinku nahay, insha Allah. Soo dhawo masrac. Nin kaloo ka mid ah asxaabta ku nool dhallinyarada ayaan wareysanayna. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Cabdirasaaq, saddex su'aal baan, laba su'aal baan ku weydiinaynaa nolosha ku saabsan. Horta aduu ma guursatay?
May, weli anu ma guursan.
Waa gartay. Maxay tahay caqabadda hortaagan guurka? Su-aasha kaloon ku weydiinaya waxa weeyaan, maxay tahay in ma mudan tahay in la isbaaro guurka ka hor caafimaad ahaan?
Bismillaah. Horta way mudan tahay in la isbaaro guurka ka hor, waana daruuri, sababtoo ah waxaa keeni kartaa waxyaalo badan oo dee ummadda dhexdeeda ku jira, caafimaad ahaanna waa muhiim.
Sida xanuunada
Haa, sida xanuunada aidiska, midda kale beerxanuunka. Wayna qurux badan tahay markii la eego xagga jinsiyad ahaanta labada qof dhiigooda siyaabo badan Haa, la ogaado, isu keeni karaa.
loo ogaado. Xataa dhalmada isku diiday.
Haa, oo plus iyo dee kolley markay sheegi minus iyo plus yahay, waxaa laga yaabaa in haa isdiidaan oo carqalado ay keenaan.
Caqabadaha guurka hortaagan?
Horta carqaladaha guurka u taagan waxaan odhan karaa midna dhaliil ma saarayo ragga iyo dumarka, waayo waxaana dhaliilta ku saarayn dee horta guurku waa calaf. Qof walba markuu Ilaahay uu calfo guursadaa. Caqabadda hortaaganna waxay tahay waa adduun, inkastoo dee haddana ay u janjeedho xagga dumarka oo la leeyahay inantii waxay doonaysaa lacag qaaliya, waxay doonaysaa hudheel loogu tumo, waxay doonaysaa dee aduu waxyaalo badan oo dee jeebka ka mid ah. Taasaana keenaysa dhallinyarta. Taa dhallinyartana waxaa u keenaysaa cabsi taalla adduun inay ka cabsadaan.
Inay kalsooni la'aan.
Haa, kalsooni la'aan qabto. Marka waxaan insha Allah leeyahay kolley wax walba waxay ku wanaagsan yihiin inay raqasaadaan. Waa tii uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, baaraka Allah biraqiis. Marka waxaan leeyahay hablaha, haa, siba hablaha, wax walba waxay ku wanaagsan yihiin raqiiska. Guurka hala jibiyo, dhallinyartana halala saayiro.
Hala saayiro.
Wasalaamu calaykum. Waalidiintana waxaan leeyahay, si ninkii iga horreeyey sheegay, inaan dumarka macnaha lacag badan laga doonine mustaqbal iyo aayo awlaad loo dhisa ciyaalka. Wasalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah daawadayaasha ku xidhan channelkeena. Daawadayaal, halkaasaanu ku soo afmeeri doonaa. Halka aad nagala socotaan waa channelka Sakhaawudiin oo alaaba aad kala socotaan barnaamijyo bulshada aad u anfacaya. Haddii ay tahay marka ugu horreysay intaadna daawato, ha naga tegin subscribe iyo like iyo share, gaarsiiya asxaabtaada. Waa ra'yi aruurin, waa sax dadweynaha inaan bulshadooda aruurino. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad nagala socotaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.